Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qodob oo xasaasiya. Qodobka koowaad ee taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu weeraray taliyihii dabagalka ee NISA ee isaga ka horreeyey, Cabdulaahi Dheere, oo dowladdii hore la shaqaynayay. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii si weyn looga qayliyey sharciga hay-adda nabad sugidda, iyadoo wakhtigaasi la tilmaamay dadkii sida weyn uga qayliyey in lagu taargeysanhayo dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ka fikir duwan. Arrintani waa arrintii labaad ee isla labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc u dambeeyey ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi xasaasiga iyo ehelo gurigii Cabdulaahi Dheere intii lagu weeraray halkaasi laga soo qaatay oo xabsi la dhigay, arrintaasina uu ka dambeeya taliyaha NISA ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamo culus oo saameyn doona dhallinyarada ku shaqaysa mootobajaajta oo markii horeba la dhibanaa dilalka kaga imanaya dhinaca dowladda ay soo saareen maanta kulankii khamiislaha ee ay ku yeesheen xarunta ee golaha wasiirada. Arrintaasi ayaan iyadana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waa tahay daawada, intayna u gudagelin barnaamijyadas xasaasiga, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtid, qaybta commentigana fikirkaaga kaga qayb qaadatid, adigoo barnaamijkana like sii saarhaya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo xilkaasi hayay intii uu hay-addaasi hogaaminhayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay cadaalad ay ku dalbanhayaan. Dadka soo bannaanbaxay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xidhay ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, iyaga oo sheegay inay tirsanhayaan cadaalad darro weyn oo ka imaan haysa dhinaca hay-adda nabad sugidda. Ciidanka NISA ayaa la sheegay in maalin ka hor ay galeen gurigii uu Muqdisho ka deganaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mida ehelkiisa oo gurigaasi ku sugnaa. Cabdulaahi Dheere, taliyihii dabagalka ee hore, ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, isagoo Muqdisho iskaga baxay horaantii bartamihii aan idhaahdee sanadkii hore, kadib markii uu xukunka uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka bannaanbaxa dhigahaya ayaa si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga codsaday inuu u cadaalad falo oo awoodda dowladda aan loo adeegsanin shacabkiisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo sii daayo dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii yidhi laguma kala aargoosan doono. Marka annaga ehelada dadkii xidhnaa ayaa nahay, waxaan ka codsanaynaa in la soo daayo ehelkanaga, ayay ku dhaheen dadkaasi bannaanbaxayay. Dadkan dhigaya bannaanbaxa ayaa watay boodh ay ku qoran yihiin halkudhagyo ku tagrifal awoodeed, dowladnimada waa waxa burburiya ee dalkeenna burburiyey ayaa ku qornaa boorarka ay wateen ee ay ku bannaanbaxayeen. Gabadh ka mida dadkaasi ayaa tidhi: waxa aan qorraxda u soo istaagay cadaalad aan u raadinayno ehelka walaalkay Cabdulaahi Dheere oo la xidhay, ayay ku tidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi la soo daayo, ayay mar kale ku dhaheen. Lama shaacinin tirada dadkaasi u xidhan dowladda Soomaaliya ee la sheegay in taliyaha NISA uu ka saaray gurigii ay ku sugnaayeen oo horey uu deganaa taliyihii dhinaca dabagalka ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Dheere, oo isagu hadda dalka dibaddiisa ku maqan. Tallaabadan ay hadda qaaday NISA iyo Mahad Salaad ayaa waxay la macno tahay mid laga aargoosan hayo, maadaama xukunkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tirsanaa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere oo sargaal aad u firfircoon ahaa, hay-adda nabad sugiddana raggii 10-ka dal ee ugu fiican xagga sirdoonka soo gaadhsiiyey ayuu ka mid ah. Haddaba Mahad Salaad halkii loo diray iyo shaqadii loo idmaday oo ahayd in uu xuuraamo xogta cadowga, inkastooba horey loogu eedeeyey inuu la shaqaynayo cadowgaasi, qaraxyada soo galhaya magaalada Muqdisho, dilalka qorshaysan, 24-ka sac dhibaatooyinka dadka shacabka lagu hayo, waxaa isagu ku mashquulsan yahay siyaasiyiin inuu maaragtay taargeysado, uu maalinba guri u dhaco. Dhowaan ayay ahayd markii nin ganacsato oo caana gurigii sidan oo kale isagana loogu dhacay oo la baadhay. Taliyihii NISA ee isaga ka horreeyey gurigiisa ayaa horey ugu soo baadhay oo gaadiid iyo agab kale intaba ka soo qaatay. Haddana taliyihii dabagalka Cabdulaahi Dheere ayaa gurigiisii intii la tegey baa ehelkiisii lasoo qaatay oo la kaxaystay oo la qafaashay. Marka qafaalashadan horey oo ugu eedaysnaa oo markii uu mucaaradka sheeganayay, waxaa la sheegay inuu gabadhii Ikraan Tahliilahayd ee hay-adda nabadsugidda ka tirsanayd inuu isagu afduubay.
Nin la dhaho Mahad Karate oo ay qaraabo dhow yihiin oo Al-Shabaaba inuu u gudbiyey, sidaasna gabadhaasi lagu khaarijiyey. Dilkeedana Daahir Amiin Jeesow sida uu sheegay, dilka Ikraan iyo dilka Aamina xildhibaanadiiba labadaba kambeyn siyaasadeed bay ku galeen ayuu si cad u sheegay. Marka markii mucaaradka ahaana arrimahan inuu wax qafaasho waa lagu yaqaanay oo arrintaasi horey baa loogu eedeeyey. Haatana isagoo xil haya oo welibana dee hay-addii ugu muhiimsanayd oo la rabay inay dadka badqabkooda ilaaliso oo ay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay waxaasi ay ka hortagto, ogaato xogaha iyo maaragtay dhagaraha cadowga, intuu arrintaasi maaragtay wax weeyaan ku mashquuli lahaa arrintaasi ayaa loo doortay oo maaragtay xilkaasi loogu dhiibay. Beddelkeeda wuxuu ku soo laabtay inuu masaakiinta iyo shacabka iyo maatida guryaha jooga uu la baxo qafaasho. Waa nasiib darro. Marka nidaam dawli oo sidaasi ku socdana meesha uu ku dambaynayo waa meel la wada garanhayo. Magaalada Muqdisho waxaa jira maaragtay waxa weeyaan dadku guux fara badan baa ka dhex jira gudahooda, sida ay dad badan ay sheegahayaan, leanna culayska iyo dhibaatada haysata bay xamili la'yihiin. Waxayna arrintan iman haysaa ayadoo muddo xileedkooda uu bilow yahay, muddo hal sana ma gaadhin madaxweynaha oo ugu horeeya oo maaragtay maalinkii la dhaariyay marka laga soo bilaabo 10 bilood baa hadda u dhammaatay. Asagoo 10 bilood jooga, haddii dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho inay sida foolkaanadii ay qaraxda ay taagan tahay, sidee kusii socon karaa xukunkaasi? Ma socon karo. Maalinka dambe dadka kaa wada hor imanaya meel aad maaragtay u dhaqaaqdid iyo xukunkaasi iyo awooddani aad isbidahaysid ee nidaamka dawliga dad ku caaburinaysid, iyadana maaragtay ma sii socon doono. Dad marka waxa weeyaan shaatigii dowladda dadka inay ku dhibaan meesha uu jooga ayaa ka muuqata. Marka waxaan rajeynayaa inuu caqligu shaqeeyo. Wixii kasoo biiray qaybaha kale ayaynu arrinta kusoo qaadan doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaydno. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo golaha wasiirada oo iyaguna go'aan saameyn ku yeelan doona dhalinyarada ka shaqeysa mootobajaajta oo markii horeba la dhibanaa dhibaatooyin kaga imanaysa dhinaca dowladda soo saaray. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa soo saaray go'aano ku socda wadayaasha mootobajaajta ee ka shaqaysta gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada. Ugu horreyn golaha ayaa lagu ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajta, kaasi oo ka kooban shan qodob oo lagu xadidayo mootada ku soo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha ayaa mamnuucay soo dejinta mootobajaajta iyo mootada labada lugle, waxaana sidoo kale goluhu soo jeediyey in la tirakoobo bajaajta haatan ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku raacay hirgelinta qodobadan oo si gaar ah ee u saameyn doona mootobajaajta. 1, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadka 2023-ka waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada ee gaadhiga iyo mootada labada lugood laba, waxaana la amray dekedaha dalka in aan la soo dejin karin mootadaasi. 2, laga bilaabo 1da Abriil ilaa 30-ka Abriil waa in la tirakoobo mootobajaajta, sidoo kalena la sameeyo sumad gaar ah oo ah A iyo B, waxaana shaqadaasi fulin doona maamulka gobolka Banaadir. 3, lama siin karo ruqsadaha wadista mootobajaajta iyo mootooyinka kaleba qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. 4, laga bilaabo 1da bisha May ee sanadkan waxaa la joojiyey bixinta taarikada la siiyo mootooyinka ilaa amar dambe. 5, hirgelinta go'aanadan waxaa loo xilsaaray fulinteeda wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee dalka, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shirkan maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee go'aanada ka dhanka ah ee dhalinyarada ku shaqaysa mootobajaajta oo badankooda laga yaabo inay 18-ka ay wixii ka hooseeya ilaa 18-ka wixii ku jira ay inta badan ay ka shaqeeyaan, waxuu ku soo aadayaa xilli dhowaanahan ay soo badatay dhibaataynta lagu hayo isla dhalinyaradaasi ku shaqaysa mootobajaajta, iyagoo si weyn uga cabanhayay dhibaatada lagu hayo oo dilal u badan yihiin oo ciidamada dowladda kaga iman haya. Maalmihii lasoo dhaafay iyo isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada u soo batay dilal loo geystay dad dhallinyaraa, qaarkood ee la sheegay mar ay dhakhtar kusii wadeen waalidkood ay ku toogteen askarta dowladda, ilaa iyo haddana aan tallaabo rasmi ah laga qaadin dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Haddaba go'aamadani iyo sida ay saameynta ugu yeelan doontaba dhalinyarada ku shaqeysa mootobajaajta iyo wixii kasoo kordhaba Waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb, barnaamijkana like si saar si uu asxaab kale usii gaadho. Intaan barnaamijka mid lamid a aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe.